Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta ee qiimaha leh, sida aad shaashadda aad kaga jeedaan waa Masjidu Arraxmaan oo laga dhisayo duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Masjidkan sida aad la socotaan waxaan ka bilownay ground zero, means dhul gaduudan oo aanan waxba ku oolin, oo qof walaal ah uu markaasi soo waqaftay, kadibna nagu soo wareejiyey in aynu dhisno. Maasha Allah, dhismahani waxaa ka qayb qaatay inta haatan i maqlaysa oo aanan magacyadooda aanan wada sheegi karin. Runtii heerka uu dhismaha masjidka uu marayo haatan waad ujeedaan. Qof waliba niyadda ayaa u dhismaysa, waayo itus oo itaabsi waa tan ugu wanaagsan ee horumarka lagu gaari karo, oo qofka walaalka ah shilinka uu dhiibto halka uu ku baxay marka uu arko oo masjidka la dhisayo niyadda ayaa uu dhismaysa. Walaalaha qaarkood ma ogola in magacyadooda la sheego, anigana ma sheegayo. Walaalihii kale oo waqafka soo dhiibtay oo codsada in magacyadooda la sheegana hore ayay markaas u dhegaysteen. Waxaan halkan mahad gaar ah aan uga celinayaa. Dhismahani ma uusan suurtagal noqon lahayn haddii idinka kaalmadiina aysan ahayn. Sidoo kale injineerka dhisaya masjidkan, masjidkani wax qalab ah oo mashiin ah oo lagu dhisaya ma laha, waa xoogga oo runtii la isticmaalaya. Wax waliba gacanta ayaa lagu jibinaya laguna dhisaya. Injineerka magaciisu waxaa la yidhaahdaa, waa wiil dhallinyaro ah, Injineer Cabdulqaadir Maxamed Jeelaani Baba ayuu ku magac dheer yahay. Yaxfidullah, Ilaahay xafido. Runtii disaynkaas aadka u quruxda badan isaga ayaa markaas looga dambeeya, aynu idmadanay inuu markaas howshaan uu si wanaagsan uu u guto, waana uu gudanaya. Jazaakum Allah khayr. Sidoo kale qofka dhanka dhaqaalaha, dhismaha, mishaarka, orodka aan runtii aanan nasanin waxa weeye samafale Abuu Cumar Barakaale, oo runtii isagana har i habeen u taagan sida masjidkani loo dhammaystiri lahaa. Kelibyadaad aragteen Abuubakar Cumar Barakaale ayaa noo soo gudbiya, waa samafalaha noo jooga magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo dhammaan shaqaalaha dhallinyarada ah oo runtii xoogooda runtii geliya masjidkan Arraxmaan dhismihiisa. Magaalada London ee waddankan Ingiriiska iyadana waxaan si gaar ah mahad ugu celinayaa Naciima iyo Fadxiya Qulatayn oo runtii qayb ka qaatay aruurinta kaalmada masjidkani lagu dhisayo. Qadada aad aragteen mar waliba in shaqaalaha la siinayo si niyadooda markaasi loo dhiso, hawshana aysan hakad aysan u gelin. Ee anigoo Saalim Dhowre ah oo runtii dadaalkiina mooye aanan dadaal kale aanan samaynin, itus oo itaabsi waa sida keliya aynu ku dhisi karno masjidyada iyo goobaha khayrka iyo wanaagga lagu sameeyo. Masjid Arraxmaan, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. ما شاء الله، maanta waa maalin Axad una beegan Juun 2024. Alxamdulilah aalamiina. Tiirarkii masaajidka ayaan diyaarinayna maanta, ma ujeedaa? Tiirarkii masaajidka ayaan diyaarinayna. Alxamdulilah, shaqada dhinaca kalena darbiyaasha kor la keen, kor la kicinaya, dhinaca kale waa la dhisi, maasha Allah. Tiirarkiina alxamdulilah aalamiina waanu socdaa, alxamdulilah, aanu fudeeyo insha Allah. Walaalkayga Saalim Salaad Dhoore waa ujeedaa hawshii intay marayso, inta yar alxamdulilah, Ilahay maxadiisa waaye. Intaan ka badan waan helaynaa insha Allah. Ilahay baa u fuday doona insha Allah. Ilaahay markasta waan ka baryaynaa, اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Ilahay noo fuday insha Allahu tacaala. Dhammaan dhiirigelinta shaqaalaha injineerada kulli waa mid la qiyaas karo ma aha. Maanta 100% baa 100%. أهلا فضل إن شاء الله تعالى، وجزاكم الله خيرا خير الجزاء، وما توفيقي إلا بالله، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Saalim Salaad Dhoore, ما شاء الله ما شاء الله. Tiirarkii ayaa u diyaarinoona, ma ujeedaa? ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. Isbedel weyn maanta, isbedel weyn. الحمد لله، هذا بفضل ربي، هذا بفضل ربي. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله. Waxaan Ilaahay iskale جل جلاله. الحمد لله, intaana Ilaahay na soo waafajiyey. الحمد لله الحمد لله. Afar tiir ayaa maanta ayaa la istaajiyey. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الحمد لله، هذا بفضل ربي وكرمه وإحسانه. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Shaqaalaha Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta ee qiimaha leh, sida aad shaashadda aad kaga jeedaan waa Masjidu Arraxmaan oo laga dhisayo duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Masjidkan sida aad la socotaan waxaan ka bilownay ground zero, means dhul gaduudan oo aanan waxba ku oolin, oo qof walaal ah uu markaasi soo waqaftay, kadibna nagu soo wareejiyey in aynu dhisno. Maasha Allah, dhismahani waxaa ka qayb qaatay inta haatan i maqlaysa oo aanan magacyadooda aanan wada sheegi karin. Runtii heerka uu dhismaha masjidka uu marayo haatan waad ujeedaan. Qof waliba niyadda ayaa u dhismaysa, waayo itus oo itaabsi waa tan ugu wanaagsan ee horumarka lagu gaari karo, oo qofka walaalka ah shilinka uu dhiibto halka uu ku baxay marka uu arko oo masjidka la dhisayo, niyadda ayaa u dhismaysa. Walaalaha qaarkood ma ogola in magacyadooda la sheego, anigana ma sheegayo. Walaalihii kale oo waqafka soo dhiibtay oo codsada in magacyadooda la sheegana hore ayay markaas u dhegaysteen. Waxaan halkan mahad gaar ah aan uga celinayaa. Dhismahani ma uusan suurtagal noqon lahayn haddii idinka kaalmadiina aysan ahayn. Sidoo kale injineerka dhisaya masjidkan, masjidkani wax qalab ah oo mashiin ah oo lagu dhisaya ma laha, waa xoogga oo runtii la isticmaalaya. Wax waliba gacanta ayaa lagu jibinaya laguna dhisaya. Injineerka magaciisu waxaa la yidhaahdaa, waa wiil dhallinyaro ah, Injineer Cabdulqaadir Maxamed Jeelaani Baba ayuu ku magac dheer yahay. Yaxfidullah, Ilaahay xafido. Runtii disaynkaas aadka u quruxda badan isaga ayaa markaas looga dambeeya, aynu idmadanay inuu markaas howshaan uu si wanaagsan uu u guto, waana u gudanaya. Jazaakum Allah khayr. Sidoo kale qofka dhanka dhaqaalaha, dhismaha, mishaarka, orodka aan runtii aanan nasanin waxa weeye samafale Abuu Cumar Barakaale, oo runtii isagana har i habeen u taagan sida masjidkani loo dhammaystiri lahaa. Kelibyadaad aragteen Abuubakar Cumar Barakaale ayaa noo soo gudbiya, waa samafalaha noo jooga magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo dhammaan shaqaalaha dhallinyarada ah oo runtii xoogooda runtii geliya masjidkan Arraxmaan dhismihiisa. Magaalada London ee waddankan Ingiriiska iyadana waxaan si gaar ah mahad ugu celinayaa Naciima iyo Fadxiya Qulatayn oo runtii qayb ka qaatay aruurinta kaalmada masjidkani lagu dhisayo. Qadada aad aragteen mar waliba in shaqaalaha la siinayo si niyadooda markaasi loo dhiso, hawshana aysan hakad aysan u gelin. Ee anigoo Saalim Dhowre ah oo runtii dadaalkiina mooye aanan dadaal kale aanan samaynin, itus oo itaabsi waa sida keliya aynu ku dhisi karno masjidyada iyo goobaha khayrka iyo wanaagga lagu sameeyo. Masjid Arraxmaan, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta ee qiimaha leh, sida aad shaashadda aad kaga jeedaan waa Masjidu Arraxmaan oo laga dhisayo duleedka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Masjidkan sida aad la socotaan waxaan ka bilownay ground zero, means dhul gaduudan oo aanan waxba ku oolin, oo qof walaal ah uu markaasi soo waqaftay, kadibna nagu soo wareejiyey in aynu dhisno. Maasha Allah, dhismahani waxaa ka qayb qaatay inta haatan i maqlaysa oo aanan magacyadooda aanan wada sheegi karin. Runtii heerka uu dhismaha masjidka uu marayo haatan waad ujeedaan. Qof waliba niyadda ayaa u dhismaysa, waayo itus oo itaabsi waa tan ugu wanaagsan ee horumarka lagu gaari karo, oo qofka walaalka ah shilinka uu dhiibto halka uu ku baxay marka uu arko oo masjidka la dhisayo, niyadda ayaa u dhismaysa. Walaalaha qaarkood ma ogola in magacyadooda la sheego, anigana ma sheegayo. Walaalihii kale oo waqafka soo dhiibtay oo codsada in magacyadooda la sheegana hore ayay markaas u dhegaysteen. Waxaan halkan mahad gaar ah aan uga celinayaa. Dhismahani ma uusan suurtagal noqon lahayn haddii idinka kaalmadiina aysan ahayn. Sidoo kale injineerka dhisaya masjidkan, masjidkani wax qalab ah oo mashiin ah oo lagu dhisaya ma laha, waa xoogga oo runtii la isticmaalayo. Wax waliba gacanta ayaa lagu jibinaya laguna dhisaya. Injineerka magaciisu waxaa la yidhaahdaa, waa wiil dhallinyaro ah, Injineer Cabdulqaadir Maxamed Jeelaani Baba ayuu ku magac dheer yahay. Yaxfidullah, Ilaahay xafido. Runtii disaynkaas aadka u quruxda badan isaga Ayaa markaas looga dambeeya aynu idmadanay inuu markaas howshaan uu si wanaagsan uu u guto, waana uu gudanaya. Jazaakum Allah khayr. Sidoo kale qofka dhanka dhaqaalaha, dhismaha, mishaarka, orodka aan runtii aanan nasanin waxa weeye samafale Abuu Cumar Barakaale, oo runtii isagana har i habeen u taagan sida masjidkani loo dhammaystiri lahaa. Kelibyadaad aragteen Abuubakar Cumar Barakaale ayaa noo soo gudbiya, waa samafalaha noo jooga magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyo dhammaan shaqaalaha dhallinyarada ah oo runtii xoogooda runtii geliya masjidkan Arraxmaan dhismihiisa. Magaalada London ee waddankan Ingiriiska iyadana waxaan si gaar ah mahad ugu celinayaa Naciima iyo Fadxiya Qulatayn oo runtii qayb ka qaatay aruurinta kaalmada masjidkani lagu dhisayo. Qadada aad aragteen mar waliba in shaqaalaha la siinayo si niyadooda markaasi loo dhiso, hawshana aysan hakad aysan u gelin. Ee anigoo Saalim Dhowr ah oo runtii dadaalkiina mooye aanan dadaal kale aanan samaynin, itus oo itaabsay waa sida keliya aynu ku dhisi karno masjidyada iyo goobaha khayrka iyo wanaagga lagu sameeyo. Masjid Arraxmaan, magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.